Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Maxamuud Cabdi ayaa safarkadiisa ku yimi magaalada Burco maalintii shalay, islamarkaana howlo baadhis iyo kormeer isugu jira ku soo maray goobaha dakhli urunta cashuuraha ee magaalada Burco. Hantidhowraha oo xalay u warramaya Horn Cable TV ayaa ugu horeyn ka hadlaya ujeeddada safarkiisa ee wakhtigan.
Runtii waxaan u soconay baarisi caadiga ahaa sanawadiyan waanu tagnaa gobollada. Baarisi baa beryahanba gobollada ka wadnay, kuwii baa noo socday. De kolley waajibaadkayga waa inaanu hantada ilaalino, markaa inaanu ka war helno foojignaan, gaar ahaan culayska hadda waxaanu saarnaa dhinaca cashuuraadka.
Maxamuud Cabdi ayaa waxa uu tilmaamayaa goobaha dakhli urunta cashuuraha ee magaalada Burco ay ka bilaabeen howlaha baadhista iyo halka ay wax u marayaan.
Guud ahaan waxa weeyaan xisaabaadku annaga kolba waxa weeyaan noo saar nooguma kala saarna, laakiin imanka culays sidaan hore kugu soo sheegay waxaanu baarisaayanka ku wajahayn dhinaca cashuuraadka soo gala dowladda oo ay waajib tahay inaanu aada u ilaalino. Waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda qaybeeda cashuuraha iyo meelo kale dad dakhli qabto waa annaga waa soo kaa yimid, laakiin hadda gobolka waxaan u nimid beer cashuuraadka goob cashuureed ah waxoogayuu ku socday, waana meel fiicanna waa noo maraysaa, si fiican waynu ku socotaa.
Waxaa hantidhowruhu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo natiijada ka soo baxday howlihii baadhitaanka ee hantidhowrka guud ee qaranku maalmihii u dambeeyey ka waday gobollada galbeedka Somaliland.
Si fiican bay baarisaas noogu dhammaadeen, waana wixii waajibaadkayga ahaa inta karaankeed waanu gudanay, waana noo fiican yihiin, aad aad bay wanaagsan tahay. Kama wada hor dhacayo, baarisi baa socda, wixii ka soo baxay insha Allahi tacala waynu ogaan doonaa.
Ilaa hadda lama oga safarkan uu Hantidhowrka guud ee qaranku ku yimi magaalada Burco inuu ku kooban yahay gobolka oo keliya iyo inuu usii gudbi doono meelo kale. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.